Xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Mindhicir ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay tahay xarunta caafimaad oo keliya ee ka jirta magaaladaasi, waxaana xaruntani ay ka kooban tahay laba qol oo mid ka mida uu farmashi yahay, halka midka kalena uu yahay waarka dadka xanuunsanaya la jiifiyo. Sidoo kale waxaa xaruntan ay leedahay hal berked iyo laba suuli, waxaana xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Mindhicir iskaa wax u qabso ku dhisay bulshada deegaanka. Inkastoo wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ay xaruntan ka taageerto dhanka dawada, ha yeeshee shaqaalaha halkan ka howlgala ma haystaan qalab caafimaad oo ay ku baaraan dadka xanuunsanaya ee goobtan la keeno. Waxaana dadka dhaawacma iyo haweenka xilliga dhalmada gaaray ee ay fooshu ku adkaato loola cararaa cisbitaallada Dhahar, Qardho iyo Baran, cisbitaalladaas oo aad uga fog magaalada Mindhicir. Waxaana taasi ay sababtaa in ay jidka ku dhintaan bukaanada cisbitaalladaasi loo qaado, kuwaas oo u badan haween ay dhalmadu ku adkaatay iyo dad dhaawacyo ay soo gaareen. Haddaba howlwadeennada xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Mindhicir iyo maamulka magaaladaasi ayaa waxa ay wasaaradda caafimaadka ka codsadeen inay xaruntan ka taageerto adeegyada ka dhiman sida qalabka, sariiraha, mushaharka shaqaalaha halkan ka howlgala oo iskaa wax u qabso ku shaqeeya, iyo sidoo kale dhismayaasha ka dhiman xaruntan, dhismayaashaasoo hadda bulokeytigii lagu dhisi lahaa uu qayb ka mida diyaarsan yahay.
Waxaa noo dhisan MCH-kan, waxaa dhistay magaalada mandaqada magaalada Mindhicir, si iskaa wax u qabsaa bay ku dhisteen. Waxaana u dhisan laba qol iyo laba suuli iyo berkadii. Waxaan runtii waanu ku shaqaynaa, daawooyinka waa noo yimaadaan, essential drugs oo dhan waa noo yimaadaan. Waxa weeye waan ku shaqaynaa. Waxaan jecelnahay meeshaas dowladda Puntland iyo dhammaan shaqaalaheedaba iyo hay-adaha dowligaba iyo wasaaradda caafimaadka, runtii waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay noo dhisaan, oo waxaa naga dhiman laba qol baa noo dhisan haddeer. Labada qol waxaan jecelnahay in wixii ka dhiman MCH in naloo dhammaystiro, haddii deer ahaan lahayd, haddii laba qol oo kale ahaan lahayd. Magaalada Mindhicir waxay ka mid tahay magaalooyinka gobolka Sanaag. Runtii dee bulsho aad u tiro badan baa ku nool. Dee MCH kolley agabka hadda nooma yaalaan, daawooyinkuun baan helnaa, wax kale ma yaalaan. Hadday sariir ahaan lahayd, hadday agabkii kale ahaan lahayd, hadday waxa weeye shaqaale ahaan lahayd, wax walba waa ka codsanayna insha Allah wasaaradda caafimaadka.
Waxaan joognay maraanu xilli aanu dadka ugu shaqaynayno hoose hoosteed, laakiin hadda maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaanu dhisanay laba qol oo aan ugu talagalay caafimaadka, qol yar oo weyn xoogaha oo waarka aan sinida ha noqdo iyo qolkan farmashiiga aan hadda joogno, suuligii, labadii suuli oo naloo ku daray qolaha ayadii noogu dartay, birkadii oo aanu ku darsanay, bulukeydkii oo noo go-an oo qabyada. Hadbaanu deyrka cid wax nagalaga qabato hello iyo haddaanu qolalka cid wax nagalaga qabato, laba qol baanu hortaagan. Haddaanu hello dawooyinka waanu helaa, waxbaanu ka helaa. Waxaa naga dhiman qalab ma hayno. Shaqaaluhu wuxuu ku shaqeeyaa si volunteer ah oo cidina waxuu ma siiso. Waxaanu ku shaqeynaa si caawimaada, waanu dadkayga wax ugu qabanaa. Iyadana waxaan jecelahay dee ciddii wax nala qaban karta, wasaaradda caafimaadka ama hay-adabaha aatee, ciddii de u dhowngaloosho oo shaqadaas u xilsaaran inay wax nagala qabato. Sariiro ma leh, qalabki waa naga, sariiro ma lihin, qalabkii kaleeto waa naga dhiman yahay, sheebaar ma hayno. Waxaan u baahannahay dee wixii naga dhimanba. Waa magaalada deegaanka ballaaran ee muddo soo jirtay ee miyi iyo magaalaba isugu daaban ee ballaaran. Waxaan u baahannahay cid wax nagala qaban karta howlaha badan oo aanu dareemayno. Hadda wixii laga qaban karo, qoloba qof qaybaba waxbay ka qabataay oo muhiimadda siisaay. Qolo walba waxaan rabnaa walaalahayo inay muhiimadda noo siiso baahiyaha nagu taagan, haddii ay tahay shaqaalaha fiigiisa, haddii ay tahay sariiraha, qalabba, qalabkaba. Labadaa qoloo naga qabyada iyaguna naga hortaagan MCH in caadi dee sida MCH-yada naloo qaabilo naga hortaagan, iyadoo bulukeedkii noo go-an yahay, wixii kaleeto weliba aanu ku darsanayno si aan labada qol ula nimi. Haddana waxa weeye dee cidlo waxa naloo ka bilaaba ma taagnin.
Waa laba qol oo yaryar. Waxa weeye bulshadaa waxay u samaysatay iskaa wax u qabso, cid u dhistay ma jirto. Waa nin iyo qori iyo nin iyo dhagax baa loo soo qaaday. Waxaan wasaaradda caafimaadka ka codsanaynaa wixii ka dhiman. Waxay la tahay laba qol waa dhisanay, dayrkii iyo qalabkii baa ka dhiman. Shaqaalaha waxay la tahay.
Haddee MCH-dadu ka mid noqonaya markii la hagaajiyo, isagana waxaanu leenahay wixii yani ay naga taakulayn karaan inay naga taakulayaan. Waxay ku shaqeeyaan hadda tobol caaro, kuma shaqeeyaanin, cidi waxma siiso. Markii hore geed hoostiisa kaga soo bilaabeen, saakana waxa weeye laba qol oo aan dayr lahayn oo kuraas lahayn oo qalab lahayn dhexdooda ayay weli daawadii ku bixinayaan. Waxaanu la leenahay wasaaradda mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad ha noo hagaajiso wixii nooga dhiman. Codsi, codsi, codsi baanu dirsanay. Waxaanu leenahay dayrkii, qalabkii, alaabtii waad aragtaan, shaqaale waa joogaa, waa ku reedhi, xilligaa doontaad ka helaysaa. Waxaanu rabnaa wixii naga dhiman in si toosa, hadday degmo tahay iyo hadday gobolka tahay iyo hadday magaalo madaxda tahay, intaba in si fiican naloo kusoo halgamo oo naloo jeediyo oo si fiican iyo si fiican naloo ku dhiso.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhegere, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.